Gabdha sharmuutoobeen oo suuqa dhexdiisa ku sawiraayeenoo meelaha dabada bannaan, daba bannaan la dhigay, nin dhaafaya ma laha. Mid la qaryaaba laga kari waaya rag. Gabdhihiinna waa reebi la'dihiin. Gabdhaha ceshada, sheekh, haqaqaylin meelaha waxaad ku haysaan wax ka jira ma laha. Dadaa jira carruurtooda habeenka 8 saac ay maqan tahay. Wiil 10 sano jira iyo gabar 10 sano jirta yaa ilaa 8 saac ah bayna bannaanka fadhiyaan oo TikTok iyo balaayo ku jiraan oo jiiska dhexdiisa fadhiyaan. Waxa cadaalad xumada ahoo dadka ay samaynayeen aan rabaa inaan idiin sheego. Gabar iyo wiil isleegaa isramiyeen, wiilka waa la xiray, gabadhina waa la sii daayay. Gabadhii yaa rintay, wiilka waa la xiray. Cidduu ka dhashayna waxaa la dhahay, waxaan idinka rabnaa intaas soo xoola idinka rabnaa, haddii kale wiilka waa ku tegaynaa, macsalaama. Cadaalad miyaa sidaasay? Waa diinta Islaamka oo dhinaca laga maray waay. Gabar rintay waxay leedahay ma laho. Runtaan idiin sheegi, Islaamka xaggiisa gabar ayada isdhiibtay oo raalli ku rintay, diinta Islaamka wax ay leedahay ma leh. Meher ma laha, dhiigna ma laha. Gabadha la xoogoo la kufsaday dhiigle iyo meher labadaba. Gabadha la xoogay meher ay leedahay, waxay leedahay isha magaciisa, dhiig ay leedahay. Laakiin gabar raalli ahoo iida dabadeeda dhiibato, meelaha la taaga dabadeeda, meelahay qaqaawan yihiin oo isku sawirayeen oo ragga hortiisa baryaha isaga bedelaan naagaha, waa ognahay annaga, sheekh, dadka muslimiin waaye. Saan u hadlaynay naftana daayso, macnaha waxaan samaynaa ka silaana. Gabdhihiinna waa reebi la'dihiin. Daba bannaan la dhigay, nin dhaafaya ma laha. Mid la qaryaaba laga kari waaya rag, waa garanaysiin. Gabdhaha ceshada, sheekh, haqaqaylin meelaha waxaad ku haysaan wax ka jira ma laha. Waxba kama jiraan waxaad sheegaysaan. Maanta oo dhan waxaad ka hadlayseen daba naageed. Daba naageed miyaa ka dhiganaa magaciisa annaga? Aidiska waxa keenayna gabdhaha ayaa guryaha gelahay, rag laga kari laaya. Meeshaan la leey konyaanka Israel aad leedihiin, gabdhaha Soomaalida madaxa ku duubtaan, xijaabka ku duubtaana meesha ordahayaan oo gabdhaha laga soo bixin laaya meesha. Garbasaar iyo waxay indhaha ku qabtaa indha shareer, waa la kari laaya. Saan u hadlaynayna waa ku rafaadna annaga. Askar ma haysana culummada annaga. Ar culummada way daashay. Waxaad haysiinna ma laha. Dad haddaad tihiin dad soo jeedana ma joogo Wajeer. Dad baaba'ay ayaa jooga Wajeer oo ay u dhammaatay. Dad baaba'ay oo diin shaqo ku laheena Wajeer jooga. Guryihiinna lagu sinaystaa oo wasaq lagu sameeyaa, khamraa lagu kariyaa, drugsaa lagu cunaa guryihiinna. Kulli kuwii aan la hadalno ha yeelin aan dhahnay waa lagu kariyaa, waa la diiday. Askar ma haysan annaga culummada, laakiin waan sheegaynaa wixii jira. Gabdha sharmuutoobeen oo suuqa dhexdiisa isku sawiraayeenoo meelaha dabada bannaan, culummada seyeelin abreshina gelin. Annaga maxaan haysanaa? Askar maan haysanaa? Dadka dhalaa soo sii daayo meel aan danka lahayn. Dadaa jira carruurtooda habeenka 8 saac ay maqan tahay. Wiil 10 sano jira iyo gabar 10 sano jirta yaa ilaa 8 saac ah bayna bannaanka fadhiyaan oo TikTok iyo balaayo ku jiraan oo jiiska dhexdiisa fadhiyaan. Dadaa dhalaa la leeyahay. Kuwaas maxay yihiin? Intay ka imaaday kuwa ayaga? Kuwaas dad miya, sheekh? Waxba ha ku wareerina, waxaan ana wareerin annaga. Culummadana way daashay. Dadkaana dad diin u danle maaha. Diin ummaddan lahidiina waxba culummada ha u yeerin. Waxaan oo kale abaare iyo balaayo iyo cudurro laisku sallada, caasinimo Ilaahay ay ka imaada arrinta iida. Ilaahan ku caasinhaynaa, meel xun aan taagannahay. Aan dib isugu noqono dad yaho. The youth aa la dhahaa ruuxaan danqanaynin oo dadkiisa u danqanaynin, dadka ciddiisaan u danqanaynin, xaasaskiisa iyo carruurtiisa. The youth aa la dhahaa luqa alcarabiya. Waa malcuun Ilaahay agtiisa, waa la lacnaday. Aan dib iskugu noqono sheekadan, aan ka noqono. Gabdhaha waxay tuuran yihiin, fiira, dhegayso, laamiyaasha dhexdooda ay gabdhaha tuuran yihiin. Laamiyaasha dhexdooda ay tuuran yihiin, ay wiilo dhalinyaro wateen ee meelaha isku sawiraan. Gabar nin u dhalay oo gabar oo gashaanti ah oo nin hortii isku qaawinayso, marada ku bedelanaysa, diintaas intay ku taallaa? Waa laga guuri diinta Islaamka. Diiman kalaa ku jira, kuwo kale diimo kalaa la galay. Ha wareerina reewajeerow. Waxaan sugaynaa oo keliya waxaa waye ciqaabka Ilaahay oo soo dega oo dadkan la baabi'iyo waayo. Haddii Ilaahay loo noqon waayana waa nagu dhici doona arrinta iyada. Dhibaataan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka inuu Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala, oosanna halaagin ayaa Ilahay ka baryaynaa. Haddii kale sidaan aan ku soconno, maca salaamo, Wajeer beri dad muslimiin aa deganaan jira aad maqli doontiin. Dad muslimiin oo Soomaaliya la dhaha yaa Wajeer deganaan jira aad maqli doontiin.